Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iskale inagu kulansiiyey caawa masaajidkan, isla markaana inoo keenay culimmadeennii aynu inta badan sugaynay. Runtii shiikha caawa inala jooga, Sheekh Maxamed, waa culimmadii aas-aasay dacwaddan ka jirta South Africa. Yani waa sheikhii runtii aas-aasay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u saaro miisaanka xasanaadkiisa. Dacwaddan maanta aynu harsanayno ee ka jirta South Africa isagaa aasaasay. Ka hor intaanu imanin may jirin runtii wax dacwada oo South Africa ka jiray oo macnadi may jirin. Laakiin markii uu yimi isagaa aasaaskeeda lahayd, meelo badan oo caalam ka midana isagaa aasaasay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu miisaanka xasanaadkiisa u saaro. Waa culimmada runtii intaa inala daba taagan xusuusinta diinteennii, intaa ina leh war diinta haka tegina, u soo noqda diintii, si aynaan ugu milmin dadkan aynu u nimi ee inaga faraha badan leh. Waxaad ogtihiin dhallinyaraynu nahay inteenna badan ee waddanka timi, waxaan in badanna waxay ku milmeen oo ay dhex galeen waddankii. Culimmadu marka had iyo jeer waxay la daba taagan yihiin xusuusin iyo markaa maaragtay wacdi inay dadku Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku xidhnaadaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba ay xusuusnaadaan. Sidaa awgeed bay culimmadu inoogu yimaadeen. Inaynu ka faa'iidaysano waa shay lagama maarmaana, inaynu ka faa'iidaysano waa shay lagama maarmaana oo aynu dhagaha u raaricno, kana soo qayb gallo, si wacanna uga soo xaadirno. Habeenada ay nala joogaan waa maalmo yaroo tirsan, waa saacado tirsan, waa wax yar marka la tiriyaan waxba ahayn, waa 3 ama 4 maalmood weeyaan. Inaynu ka faa'iidaysano insha Allahu tacaala, maxaa yeelay sanad bay nagu qaadanaysaa inaynu mar labaad hello culimadii ay noo yimaadaan oo aynu markaa ka faa'iidaysano. Wixii aad su'aalaad qabtaan weydiiya, wixii aad markaa doonaysaan markaa cilmiga ka dhirga yaan laakiin laga maqnaane, ha la isku dayo in la yimaado insha Allahu tacaala oo laga soo xadiro. Haddana waxaan ku soo dhawaynayaa sheekha, falyatafadal ya sheekh mashkuuran.
إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى waxaan ka baryaynaa kulankeena inuu ka dhigo kulan barakaysan. Allana subxaanahu wa tacaala naxariistiisa iyo sakiinadiisa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku soo dejiyo. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculyaa carabkayga iyo qalbigayga inuu ku sugo kelimadda xaqa ah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qalbigiinna iyo dhegihiinna Ilaahay subxaanahu wa tacaala u furo, nagana dhigo kuwa hadalka dhegaysta kiisa wanaagsanna raaca. Aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah, ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulu lalbaab. Ama bacd, ayuha alikhwatu alaxibatu alkiraam, ma aha markii ugu horreysay mujtamaca reer Mitchells Plain aan soo booqdo ama aan soo siyaarto. Ilaa 2006dii waxaan u malaynayaa inay ugu horreysay. Waa muddo hadda taqriiban 7 sano ama 6 sano laga joog. Wakhtigaas masjidkan hadda aynu caawa dhex fadhino sidaan uma dhisnayn. Taasu waxay ku tusinaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiis dadka muslimiinta ah inay hore u socdaan, khayrkuna hore u socdo oo uu korayo oo uu weynaanayo. Sida masjidkeenniiba u weynaaday ayaa khayrkuna u badanayaa, dacwadu u koraysaa, khayrku meel walba ugu faafaya. Taasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintan isaga ayaa Alla subxaanahu wa tacaala soo dejiyey, nebigiisa calayhi salaatu wasalaam ku soo dejiyey. Isaga ayaana Alla subxaanahu wa tacaala ballan qaaday inuu diintan meel walba gaarsiinayo, guri walbana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu gelinayo, mashriqan wa maqriban, siduu Alla subxaanahu wa tacaala uu yidhi: huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaq liyudhirahu cala addiini kullihi walow kariha almushrikuun. Haba diidaan, ha nacaan, ha la dagaalamaan, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ballan qaaday inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala meel walba gaarsiinayo. Marka diintan cabsi lagama qabo inay jirayso ilaa qiyaami saaca, inay taagnaanayso oo meel walba gaarayso, wax cabsiya lagama qabo. Laakiin cabsida waxa laga qabaa waxa weeye dadka muslimiinta wey. Dadka muslimiinta ah hadday diintan qabsan waayaan, halkaas weeye meesha dhibaatadu ka imanaysa. Islaamka dhibaato ma soo gaarayso, islaamku ma gaabinayo, islaamku ma isbedelayo, islaamku ma mugdi ma noqonayo, ma duugoobayo. Laakiin waxa Dhibaatadu soo gaaraysaa waa dadka muslimiinta ah haddii ay diinta qabsan waayaan wa tacaala iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ma lumaysaan buu yidhi nebigu calayhi salatu wasalaam, mana baadiyoobaysaan, dhibaatana ma arkaysaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ii ballanqaaday diintaydu mashriq iyo maqrib inay gaarayso. Ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam sida Saxiix Muslim xadiiskiisa ku yaalla ee Thawbaan uu weerinayo ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Wuxuu yidhi: ina Allaha zawaa liya alard fara'aytu mashaariqaha wa maghaaribaha wa ina mulka ummatii sayabluqu maa zuwiya lii minha wa ina Allaha tabaaraka wa tacaala takafala lii an laa yusallita cala ummatii aw caduwan min siwa anfusihim xataa yuhlika bacduhum bacdan aw yasbiya bacduhum bacdan. Wuxuu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulka oo dhan ayuu iisoo koobay. Fara'aytu mashaariqaha wa maqaaribaha, mashriq iyo maqrib ayaan arkay. Mulkiga ummadayda waxay gacantooda soo gelaya oo ay hananaysaa oo diintu gaaraysaa oo awooddooda muslimiinta ay gaaraysaa, mashriq iyo maqrib ayay gaaraysaa awooddooda, waana gaarsiiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mashriq bay gaartay oo China iyo dhulkaas ka sii fog ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinta islaamka gaarsiiyey. Dadkii muslimka ahaa ee ay gaarsiiyeen saxaabadii iyo taabiciintii iyo dadkii ka dambeeyey muslimka ahaa ilaa yowmina haada ayay ku nool yihiin. Oo muslimiinta hadda China ku nool ama muslimiinta dhulka Raashiya ku nool ilaa Siberia, dhulka caalam alcarabi iyo Carabta iyo Afrika inteeda waqooyiga ah oo dhan way ka badan yihiin dadka muslimiinta oo meeshaa ku nool oo diintu ay ku gaartay. China keliya ayaa 200 milyan dad ku dhow ay ku nool yihiin, inkastoo tiradooda la yareeyo oo 80 milyan ay ku sheegto dowladda China ama 60 milyan ay ku sheegto. Tirooyinka dhabta ah waxaa lagu sheegaya 120 milyan ilaa 180 milyan inay gaarayaan. Dhinaca kaleeto oo Turkistan alqarbiya marka la eego, labada Turkistan, Turkistan sharqiya iyo Turkistan qarbiya la yidhaahdaa, dowladahan uu haysan jiray dowladdii la oran jiray Itixaad Asofiyeti oo maaragtay Azerbaijan iyo Turkistan iyo Tajikistan iyo Turkmenistan iyo Kazakhstan iyo Tatarstan, dhulkaasoo dhan waxa weeye dad muslimiin ah oo diintu ay wakhtigaa gaartay, magaalooyin taariikh lahaa oo islaamka kutubta aad ku akhrinayso sida Bukhaara iyo Samarqand iyo magaalooyinkii la mid ahaa ayaa ku yaalay. Islaamkuna wuxuu ku yeeshay taariikh dheer, wuxuu ku yeeshay jaamacado, wuxuu ku yeeshay macaahid, wuxuu ku yeeshay culimo dhul ay ka soo baxaan oo aanu idinka fogeyn. Alimaam Bukhaara, magaalada Bukhaara xaggay ku taallaa? Dhulkaas Turkmenistan bay ku taallaa. Marka culimadaas badan oo dhan waxay ka soo baxeen mashriq meeshay ku gaartay. Maqribna Ilaahay subxaana wa tacaala uu gaarsiiyey, ilaa Oroba ayay gaartay sida aad ogtihiin, iyo France dhulka la yidhaahdo koonfurta Faransa ayay gaartay oo galbeedka Yurub ah ayaa ay dacwada diinta islaamku ay gaartay. Yacni waxaan ka wadnaa xagga hanashada gacantooda inay soo gasho iyo mulkigooda iyo xukunkooda iyo suldaankooda inay soo gasho ilaa koonfurta Faransa ayay gaartay. Xaggan kaleetana dhinaca Turkiya iyo ilaa Oroba sharqiya ilaa Vienna ayay gaartay, ee dhulkan la yidhaahdo hadda Austria ama Namsa carabiga lagu yidhaahdo, ee albaabada magaalada Vienna la yidhaahdo caasimadda u ah, halkaas ayay muslimiintu ay awooddooda iyo xukunkooda iyo shareecada islaamka in lagu xukumo ay gaartay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ti uu yidhi nebigu alay sl slam xadiiska uu ku sheegay: ina Allaha zawaa liya alard fara'aytu mashaariqaha wa magaaribaha wa ina mulka ummatii sayabluqu maa zuwiya lii minha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu woofiyey. Waxaa kaloo Ilaahay uu damaano qaaday oo marka uu yidhi ummadaada, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii uu Ilaahay weydiistay: Ilaahow ummadayda ha ku halaagin, Ilaahow ummadayda ha ku halaagin abaar ama duufaan lagu hafiyo ama dhibaato ama cadaab wada saameeya, Ilaahu ummadayda ha ku halaagin ayuu Ilaahay weydiistay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa u ajiibay. Wuxuu yidhi: Nebi Maxamedow, ummadaada halaag wada saameeya kuma sallidaayo, oo abaar wada saamaysa ama cadaab lagu soo rogo oo duufaan oo kaleeto oo hafisa. Wuxuu Ilaahay u damaano qaaday Nebi Maxamed calayhi slat salaam inaanu ummaddiisa ku sallidahayn, laakiin cadowgna kuma sallidayo buu yidhi. Adduunkoo dhan hadday isugu tagaan Cadow iyada ka wada adkaada kumana sallidayo. Taasna wuu damaano qaaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Oo ummadda ma dhacayso in ummadda islaamkaayoo dhan cadowga uu hal mar wada qabsado, mid dhacaysa ma aha ilaa qiyaami saaca. Laakiin bishardi buu ku siiyey Ilaahay subxaanahu wa tacala. Wuxuu yidhi xataa yahlika bacduhum bacdan wayasbiya bacduhum bacdan. Yacni markaan ku soo sallidayo cadowga kaleeto oo dibadda iyaga ka ah, waxa weeye markii iyagu ay qaarkood qaarka kale laayo, qaarkood qaarka kale dilo, qaarkood qaarka kale qafaasho, oo iyagu isku noqdaan oo iyagu isdilaan, markaas baan cadowga kale ku soo fasaxaya oo aan ka hayay cadowgooda gaalada ah oo aan ka hayay, markaasaan ku soo fasaxaya. Marka waxaad ogaataan walaalayaal, qofka muslimka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka damaanogeliyey wax cabsi ah. Ilaahay waa kan yidhi waxba ha ka biqinin, cid kaloo aad ka baqdaana yay jirin aan aniga ahayn. Laakiin qofka muslimkaahi dembigiisa inuu ka baqo wey, dembigiisa iyo macsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka cabsado wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu caasiyo, Ilaahay wuxuu ku soo sallidaya cadow kasta oo ka liita isaga, xataa gaalo xun baa lagu soo sallidaya. Waayo dhulka Ilaahay baa iskale, addoommahana Ilaahay baa foodahaya. Marka cidduu doono kugu soo sallidaya haddaad macsi samayso. Falaa takhaafuuhum wakhaafuunii in kuntum mu'miniin buu yidhi Ilahay subxana. Inama dalikum ashaytaanu yukhawifu awliyaa'ahu falaa takhaafuuhum wakhaafuunii in kuntum mu'miniin. Ka biqinina cidna, ayaa Ilaahay keliya ka baqa. Waxaad ka baqdaa waxaa weeye macsidaada, yacni Ilaahay subxaana wa tacala inaa caaso, dembigaaga inaad ka baqdo. Dembigaaga haddaad dembiga ku dhacdo, Ilaahay cadowgu kugu soo salliday. Sidaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Tataar ugu soo salliday, saliibiyiin ummaddan ugu salliday, cadow gaalo ah oo aan waxba iyaga ka reebahayn buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku salliday, oo marar badan dhulkoodii qaatay, xoolahoodii dhacay, dhulkoodii cagta mariyey, dumarkoodii kufsaday, dhibaatooyin badan ku sameeyey. Sababta dhabta ahi waxa weeye dembiga iyagu ay galeen. Dembiga iyagu ay galeen baa Ilaahay ugu soo sallidaya cadowga kaleeto. Markaas ayaa sallidku imanaya. Xadiiskaas Saxiix Muslim bayna ku caddahay, xadiiskaas Saxiix Muslim bay ku caddahay Ilaahay inuu u damaano qaaday inaan cidina ka adkaan karin adduunkao dhamme hadduu isugu tago, ilaa iyagu ay dembi dhexdooda ka sameeyaan oo iyagu isdilaan. Markaas baa cadowgooda dibadda ah lagu soo sallidaya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiis weeye dhulkan diintu ay ku faafayso. Waxaa laynooga baahan yahay innagu marka ka muslimiin ahaan inaynu diinta qayb ka noqonno faafaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacala uu adduunka meel walba gaarsiinayo. Kelimadda aan rabay inaan idinla wadaago caawa insha Allahu tacaala waxa weeye dhowr qodob ama dhowr u fiirsasho iyo dersi oo ku saabsan Suuratu Nuur, suuradda aan qayb ka mid ah aayadaheeda ku tukannay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankan kariimka ah wuxuu u soo dejiyey dadka muslimiinta inay ta'amulaan, inay tadabburaan, inay u fiirsadaan, inay noloshooda ay u noqoto, yacni zaad inay u noqoto, iftiin inuu u noqdo, nuur inuu u noqdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka oo dhan nuur buu ka dhigay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waadna ogtihiinoo nuurka iftiin la'aan qofku mugdi buu ku jiraya. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa kan suuraddan ku yidhi hadda aayadihiinu ku tukanayn: waman lam yajcal illaahu lahu nuuran famaa lahu min nuur. Qofkaan Ilaahay nuur siin nuur ma leh, nuur iimaan qofkaanu Ilaahay siin nuur ma haysto, mugdi buu ku jiraa. Marka Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: awaman kaana maytan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaasi kama mathaluhu fi ldulumaati laysa bikhaarijin minha kadalika zuyina lilkaafiriina ma kanuu yacmaluun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kariimka wuxuu ka dhigay nolol, wuxuu ka dhigay nuur, iftiin lagu socdo. Haddii kale qofku iftiin ma haysto. Waa laba mid marka: hadduu Qur'aankii la nool yahay ama camalkii Qur'aanka iyo awaamirtiisii la nool yahay, nuur buu ku jiraa qofkaas, waana nuuraya, jirkiisu waa nuuraya, wejigiisu waa nuuraya, qalbigiisu waa nuuraya, noloshiisa nuur baa ku jira, gurigiisu waa nuuraya, shaqadiisu waa nuuraysa, jidka uu maraya waa u nuuraya. Haddii kaleeto mugdi bay intaasoo dhan kaga jirta, shaqadiisu mugdi bay ku jirtaa oo xaaraan bay ku jirtaa, gurigiisu mugdi buu ku jiraa, isagiiyo xaaskiisa mugdi baa u dhaxay, isagiiyo carruurtiisa mugdi baa u dhaxay, jidka uu marayo mugdi baa ku jira, noloshiisu mugdi baa huwan.
Haddii aanu kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo camalkiisa aanu la noolayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walaakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaau min cibaadina wainaka latahdi ila siraatin mustaqiim. Walaakin jacalnaahu nuuran, nuuran, nuur baan ka dhignay Qur'aanka kariimka ah oo aan kugu soo dejinnay Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam. Marka qof meel mugdiya ku jira nuur ma u baahan yahay mase uma baahan? Iftiin ma u baahan yahay mase uma baahan? Noloshaadii ayuu iftiin u yahay, qalbigaaga ayuu iftiin iyo nuur u yahay, jirkaaga ayuu nuur u yahay. Ducadii nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahayd oo uu ina baray: allahuma ijcal lii nuuran, nuur ilaahu ii yeel, oo nuur indhahayga ilaahu ka yeel, oo dhegahayga nuur ka yeel, samcigayga nuur ka yeel, basarkayga ilaahu nuur ka yeel, hortayda ilaahu nuur dhig, gadaashayda ilaahu nuur dhig, midigtayda ilaahu nuur dhig, bidixdayda ilaahu nuur dhig, hortayda ilaahu nuur dhig, jirkayga ilaahu nuur geli, dhiiggayga ilaahu nuur geli, naftayda oo dhan ilaahu nuur geli, anoo dhan ilaahu nuur ii yeel. Marka nuur buu noqonaya. Nebigu calayhi slat salaam nuur buu ah. Ilaah subxana wa tacala wuxuu leeya: ya ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaaun lima fi suduur. Ya ayuha annaasu ina qad anzalna ilaykum wa anzalna ilaykum nuuran mubiina. Nuuran mubiina, waxaan idiin soo dejinnay nuur aad u weyn. Suuraddan marka waa suuradda keliya oo Qur'aanka si gaar ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu magacaabay suurat nuur. Suurat nuur. Suuradahana magacyada Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku siiyaa hadba qisada ama waxyaalaha ay ka hadlayso suuraddu baa Ilaahay subxaanahu wa tacala, ama qiso ka mida qisooyinka ku soo arooray, ama mowduuc ka mida mowduucyada ay huwan tahay suuraddu oo tarbiyada ah oo lagu tarbiyaynayo dadka muslimiinta ee la fahamsiinayo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku magacaaba. Suurat Albaqara qisaa ku soo jirtay. Ilaahay suuradda dheer oo Qur-aanka ugu dheer Suurat Albaqara uu u bixiyey. Waxaa dhacay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiso yaab leh oo cajaa'ib leh ayaa ku soo aroortay. Ina Allaha ya'murukum an tadbaxuu baqara, qaaluu atattakhiduna huzwa, qaala acuudu billahi an akuuna min aljaahiliin. Qaala acuudu billahi an akuuna min aljaahiliin. Yani baqara qala baa la dhahay, sac qala. Way ka doodeen, way ku jeesjeeseen, waxay yidhahdeen nagu jeesjeesaysaa. Wuxuu yidhi: ma jaahil baan ahay intaan idinku jeesjeesayo? Halkaa waxaan ka fahmnay qofka jaahilka unbaa dadka ku jeesjeesaa. Acuudu billahi an akuuna min aljaahiliin, yani kuma jawaabin acuudu billahi an astahzi'a minkum, ma uyan oran. Wuxuu yidhi: acuudu billahi an akuuna min aljaahiliin. Waxaan halkaa ka fahmnay dadka jaahiliinta ah keliya inay yihiin dadka jeesjeesa. Maxaa dhacay? Khalqiga Ilaahay laguma jeesjeeso. Ilaahay baa dadka abuuray, khalqiga Ilaahay baa abuuray, afcaashooda Ilaahay baa abuuray, laguma jeesjeeso dadka. Khalqiga laguma jeesjeeso, dadka laguma jeesjeeso. Dadka jaahiliinta keliya ayaa waxaa sameeya. Marka wuu ka cudubilaystay nebiga Ilahay. Marka suuraddan Suuratu Nuur, aayadda 35aad ee aan ku tukannay, Allahu nuuru samaawaati waalard, halkaas way ku timi si cad. Laba magacba, labada jeerba magacaas waa loogu bixiyey bay dhahaan culimmadu. Waa midda koowaade, aayaddaas 35aad oo ku soo aroortay suuradda bartamaheeda qisada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nuurka ku sheegay: Allahu nuuru samaawaati waalard, mathalu nuurihi ka mishkaatin fiiha misbaax, almisbaaxu fii zujaajah, azujaajatu kaannaha kowkabun duriyun yuuqadu min shajaratin mubaaraka, ila aakhiri alaaya. Taasu waa mid. Midda labaad waxay yidhaahdeen culimmadu, yacni nolosha qofka muslimka ah ayay si gaar ah u nuurinaysaa suuradda. Nolosha xayaatada qofka muslimka ah, qoyska muslimka ah, hadduu fardi yahay iyo hadduu qoys yahay, reer hadduu yahay, ayay suuraddanu si gaar ah noloshooda u nuurinaysaa. Oo qofkii qaata aayadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddan uu ku soo dejiyey, noloshiisu nuur bay noqonaysaa bay yidhaahdeen. Magacaa saasaa loogu bixiyey. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala suuradda awalkeeda ayuu ku tilmaamayaa qofka qaata aayadahan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waaweyn ee suuraddan uu ku soo dejiyey inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala noloshiisa nuur ka dhigayo. Suuratun anzalnaaha wa faradnaaha.
Waanzalnaa fiiha aayaatin bayinaatin lacalakum tadakaruun. Bilowga yani cajaa'ib kale oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku bilaabay suurad aan soo dejinay. Suuradda yacni qaybta yar ee aayadaha ahna waa la yidhaahdaa, luqa carabi ahaanna meel sare waa la yidhaahdaa, meel sare oo sarraysa oo qofku aanu gaari karin. Waxaan soo dejinnay calaamad sarraysa, aayado sarreeya, macno aad u weyn, axkaam aad u sarraysa. Suuratun anzalnaaha wa faradnaaha wa anzalnaa fiiha aayaatin bayinaat, dhexdeeda aayado cadcad oo noloshaada nuurinaya oo iftiiminaya haddaad qaadato ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku soo dejiyey. Waa bilowgii suuradda. Marka culimmadu magaca halkaasna way ka qaadatay bay yidhaah. Waxaan jeclahay inaan dul istaago, aad bay duruusteedu u badan tahay, laakiin saddex darsi ama saddex waqfo oo ka mid ah inaan dul istaago. Waqfada u horaysa waxay noqonaysaa waqfada iimaanka, aayadaha tarbiyada ah ee iimaanka ah ee qofka muslimka ah rag iyo dumarba ku jira suuraddan qaybo ka mida. Qodobka labaadna wuxuu noqonayaa nolosha iyo xayaatada qoyska iyo usrada ee mujtamaca muslimka ah aadaabtiisa iyo akhlaaqdiisa sida ay u nuurinayso suuraddan iyada ah. Qodobka saddexaadna waxay noqonaysaa qofka bani aadamka ah iyo dabeecaddiisa ee sida ay suuraddaanu iyadana ay inoo tusisay, oo inuu yahay qofka bani aadamkaahi qof gafi kara, khata ku dhici kara, dembi ku dhici kara, laakiin ay u furan tahay towbada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna caadil uu yahay oo acmaashiisa midda wanaagsan iyo midda xunba Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu waxba ka dulmin, waxna aanu ka naaqusin. Saddexdaa qodob baan insha Allahu tacaala isdul taageen. Waa marka u horaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddan kariimka ah wuxuu tusaale noogu sameeyey iimaanka iyo iftiinkiisa iyo nuurkiisa qalbiga qofka muslimka ah sida ugu jiro ayuu tusaale Alle subxaanahu wa tacaala aynu arki karno ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogu sameeyey. Tusaalahaasuna waxa weeye aayaddaas aan sheegnay oo Allahu nuuru samaawaati waalard, mathalu nuurihi, mathalu nuurihi. Laba aayadood oo ka mid ah suuradda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay tusaalayaasha inuu dadka wax ku fahamsiiyo, tusaalayaasha in dadka wax lagu fahamsiiyo, waana dariiqo tarbiya ah oo qofka tusaalaha wax lagu fahamsiiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: watilka alamhaalu nadribuha linnaasi wamaa yacqiluha ila alcaalimuun. Alla subxana wa tacala suuraddan wuxuu ku yidhi: walaqad anzalna ilayka aayaatin mubayinaatin wamahala min aladiina khalow min qablikum wamawcidatan lilmuttaqiin. Waa aayadda ka horaysa Allahu nuuru samaawaati walard. Aayadda labaadna laqad anzalna aayaatin mubayinaatin wamahala min aladiina khalow min qablikum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka aayaadkaas iyo tusaalayaasha wax nagu fahamsiiyey, waxaa kow ka ah tusaalaha iimaanku sida uu ku yahay qalbiga qofka muslimka ah. Goormuu koraa, goormuu gaabtaa, muxuu ku koraa, muxuu nuurkaasu ku iftiimaa, qalbigaasee nuurkiisu ku yahay qalbiga qofka mu'minka ah ama muslimka ah, see iimaanku qalbigiisa sida uu ku yahay oo kaleeto. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala tusaale uga soo qaaday dubaalad shidan ama faynuus oo guri la dhisay oo guriga daaqadiisa meesha daloosha bannaanka dibaddana ka xiran halkaa la dhigay oo saliid ku baxaya, liifadina ka shidan tahay. Marka meeshu marka ay dhisan tahay oo faynuuska la dhinac la dhex dhigo, iftiinku wuu weynaanaya, iftiinku wuu weynaanaya meesha. Haddaad daboosho oo dhinaca dibadday ka xiran tahay, waa ilaa haddii iftiinku xaggii xagga ka gelayo nalkii si fiican looma arkayo. Laakiin sida guryaha daaqadaha loo sameeyo ee dibaddana ka xiran dhinaca gudahana ka furan, halkaa haddii la dhigo iftiinka, iftiinkii qolkao dhan buu gaarayaa, meel weyn buu gaaraya. Qofka muslimka ah iftiinkiisu saasuu qalbiga uga jiraa sida liifadaa u baxaysa. Waxaa shidaya liifadaas sida uu shidayo saliidda zaytuunka ay ugu baxayso oo liifaddu uga daaran tahay, ayaa qalbiga qofka muslimkaana wuxuu leeyahay shidaal, shidaal sida saliiddaas oo kaleeta ah uu isaguna quuto Oo iftiinka nuurka iimaanku uu ku baxayo. Taasna aayadaha ka dambeeya buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku bayaaniyey, waana camalka saalixa ah. Muxuu quutaa iimaanku? Iimaanku waa jawharad sida nalkaas oo kale oo ku jira qalbiga qofka muslimka ah. Marka haddii saliiddii ay socoto, wuu weynaanaya, mana damayso. Sida wuxuu noqonayaa kowkabka xidiga weyn ee samada ka kaahaya, ka iftiimaya, ayuu nalkiisu u baxayaa. Haddii laakiin shidaalkii ku yaraado, saliiddii go'do, wuxuu noqonayaa nalkiisii inuu damo. Qalbigana waa saas oo kaleeto. Nuurka iimaanku sida liifadaas weeye, saliidda ama uu ku shaqaynaya ama shidaalka uu ku shaqaynaya saliid u ahna waa camalka saalixa. Camalkii saalixa ahaa hadduu yaraado, salaaddii hadday ku yaraato, qur'aankii hadduu ku yaraado, waa u jeedaa, sadaqadii hadday ku yaraato, haddii uu ku yaraado birilwaalideynkii, waalidiinta xisaanfalidoodii, hadalkii wanaagsanaa, dikrigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, tasbiixdii iyo tahliishii iyo takbiirtii iyo istikfaartii hadday ku yaraato, camalka saalix hadduu yaraado, liifadii inta daciifto daciifto ayay waxay noqonaysaa yacni nal damayahoo kaleeto, ama waaba damaysaa marka dambe oo waaba go'aysaa, waa mugdi. Marka mugdi ku noolay. Tusaalaha gadaal buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka bixiyey oo gaalka qalbigiisu sida uu yahay iyo qofka muslimka qalbigiisu sida iimaanka uu ku yahay u nuurayo ayuu labadiiba na tusay. Waana tusaalaha Ilaahay subxana wa taala, jannada iyo naarta, iimaanka iyo kufriga, mu'minka iyo gaalka. Tusaalaha saasuu Qur'aanku u dhigaa had iyo jeer, laisbarbar dhigaa si aad labada u kala aragto. Mugdiga markaad aragto ayaad nuurka qiimihiisa garanaysa, gaalnimada xumaanteeda markaad aragto ayaad iimaanka wanaaggiisa garanaysa, naarta iyo dhibkeeda markaad aragto ayaad jannada iyo macaankeeda iyo raaxadeeda garanaysaa oo ku macaansanaysa oo dooranaysaa. Marka saasuu Ilaahay isu barbardhigay, gaalkiina tusaale u sameeyey, mu'minkii iyo iimaankiina tusaaluu Ilaahay subxaana wa tacaala cajaa'ib leh suuraddaa ugu sameeyey. Kadibna wuxuu Alle subxaana wa tacaala aayadda ku xigta ku tilmaamay masaajidda, oo hadda majliskaas aynu fadhino, inta aad fadhido, daqaa'iqda aad fadhido, waa hal saac, waa hal saac iyo bar. Waxa weeye intaas shidaal baa wuxuu ku socdaa qalbigaaga. Malaa'igtii ayaa isku kaa xoqaysa, istikfaar bay kuu dalbaysaa, malaa'igtu way soo gelaysaa, way baxaysaa, adigu ma aragto. Meelahaasoo kale ay ku soo degtaa, meelahaasay timaadda. Maa jalasa qowmun majlisan yadkuruuna Allaha tabaaraka wa tacaala fiihi laxafathum almalaa'ika wa ghashiyathum alraxma wa nazalat calayhim asakiina. Malaa'igtii baa ku soo degaysa. Asxaabtu Qur'aanka markay akhrin jireen waxay arki jireen qanaadiil samada ka laalaada, waa malaa'ig. Ma ay u malaynayaan iyagu, nuurka unbay arkayaan malaa'igtaas inay tahay. Nabiga calai slam ayaa uu sheegay oo wuxuu yidhi waa malaa'igtiiyo Qur'aanka aad akhrinaysaan bay u soo degtay. Waayo meesha dikriga Ilaahay lagu hayo, nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu sallinayo, malaa'igtu way ku soo ururaysaa, way inala nooshahay, way inagu dhex jirtaa, laakiin ma aragno inagu. Marka saas darteed marka halkaa fadhido shidaal baad qaadanaysa, shidaal baa ku socda qalbigaaga oo iimaankaaga ku socda, iftiinkiibaa weynaanaya oo kordhaya. Waad dareemaysaa markaad masaajidka ka soo baxdo oo inaad raaxaysanayso oo aad ku raaxaysatay salaaddii, weysadii baad ku raaxaysatay, oo salaaddii baad ku raaxaysatay, oo qur'aankii la akhriyey baad ku raaxaysatay, oo naftaadii oo nasatay, oo iimaankii uu kordhay, oo jawharadii qalbigaaga ku jirtay iimaanka ahayd boorkii laga dejiyey, iftiinkiina uu u kordhay ayaad ka soo baxaysaa. Marka tusaalaha ka dambeeyuu Ilaahay fii buyuutin. Hadduu tusaalihii iyo shidaalkii saas yahay, shidaalkan xaggee laga keenaa? Shidaalkan qalbiga iimaanku uu ku baxayo xaggee laga qodaa? Xaggee laga helaa? Ma gas stationada, petrol stationka miyaa laga soo qaataa? Ya petrol stationka liifadda iyo gaaskaa laga shida, baabuurtaa lagu wadaa. Laakiin halkan shidaal kale uu u baahan yahay qalbiganu. Tusaale lagu siinaye, sida gaariguba shidaal la'aan aanu u socon karin, sida nalkuba aanu maaragtay faynuuskuba aanu saliid la'aan iyo shidaal la'aan aanu u socon karin liifadiisu, ayaan qalbiguna shidaal la'aan u socon karin, nuurkiisuna u joogi karin. Nuurka xaggee buu ka helayaa? Fii buyuutin adina Allahu an turfac wayudkara fiiha ismuh yusabixu lahu fiiha bilguduwi waalaasaali rijaal laa tulhiihim tijaarat walaa baycun can dikri illahi waiqaami الصلاة وإيتاء الزكاة Yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu waalabsaar liyajziyahum allahu axsana maa camiluu wayaziidahum min fadlih wallahu yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Ilaah yani kaanama qofkii markii uu suuraddii nuurkii akhriyo, allahu nuuru samaawaati waalardi mathalu nuurihi kamishkaatin fiiha misbaax. Mishkaatu waa meesha go'an ee la dhigay oo fiiha misbaax, faynuuskii wey la dhigay meesha. Almisbaaxu fii zujaaja, wuxuu ku jira misbaaxu muraayad buu ku jira ama quraarad buu ku jira. Azujaajatu kaannaha kawkabun duriyun yuuqadu min shajaratin mubaaraka. Quraaradaas iftiimaysa oo nalkii uu ku dhex jiro, liifadii ka dhex baxayso, saliid baa ku socota oo ma damayso. Waxaadna u malaynaysaa iftiinkeeda quraaradaas siday u iftiimayso inay tahay xidig weyn oo kaa haya oo samada yacni ka iftiimaya oo kaleeto ayay u iftiimaysaa. Waa qalbiga qofka mu'minka ah iimaankiisu sida uu ku yahay wey tusaalahaas. Saas uu iftiimaya, saliiddaasaa ku socota. Yuuqadu min shajaratin mubaarakatin zaytuunatin laa sharqiyatin walaa garbiya yakaadu zaytuhaa yudii'u walow lam tamsashu naar nuurun calaa nuur yahdi illaahu linuurihi man yashaa. Ilahay baa bixiya markaas, ilahay baa ciduu doono bixiya, cid kastaa ma bixin karto. Hidaayada iyo hanuunka iyo iimaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala keliya ayaa bixiya. Marka waa inaad halkaa u aado oo isaga u noqoto, isaga u toobad keento, isaga weydiisato. Ya allahuma hdinii fii man hadayta aad tira, Ilaahu hanuuni igu dar dadka aad hanuunisay. Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wama kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Kadib waxaa laga yaabaa qofku inuu isweydiiyo oo saliiddan socota hadda meel bay ka socotaayoo ma go'ayso liifadaase, iimaankan xaggee buu yacni saliiddiisa ama shidaalkiisu ka imanaya? Aayadda ku xigta ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku xad fii buyuutin adina allahu an turfac. Waxaa laga helaa fii buyuutin, daakhila buyuutin, guryo gudahood baa laga helaa nuurkaas shidaalkiisa, oo guryahaasoo ah masaajid. Masaajid. Marka haddaad masaajidkii ka fogaato, shidaalkaagii waa go'ayaa iimaanka, shidaalkaagi waa go'ayaa iimaanka. Walidaalika nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy qofka saddex jimco oo isku xidhiirta sabab la'aan haddaanu masaajidka iman, ilan jimcada masaajidka baa lagu gutaa, masjidkii jaamic ahaabaa salaada lagu gudanaya jumcada, jamaacadana masjidka lagu gudanaya, jamaacadana waxaa lagu gudanaya masjidka. Haddaanu saddex jimco isku xigta iman, khutima calaa qalbihi, qalbigiisa waa la khatimaya, waa la alxamaya, wuu madoobaanaya, marka waa xirmaya. Haddii la alxamo shidaal ma soo gelayo. Waa ujeedaa maxaa dhacay? Meeshii laga heli jiray nuurka iyo iftiinka oo ka maqan yahay, see qalbigiisu markuu nuuraya? Khutima calaa qalbihi. Sidaasoo kale nebigu calayhi slat salaam wuxuu yidhi, sidaasoo kale wuxuu yidhi halaathatu fii qarya, saddex nin oo muslimiina oo qaryo jooga ama tuulo jooga, haddaanay salaada jamaacada tukan ilaa istaxwada calayhim ashaytaan. Iyaduna waa cuquubo kale, bimacnaa haddaanu salaadii jamaacada ayan tukan intay isu yimaadaan shaydaan baa qabsanaya. Marka salaaddii jamaacadana haddaadan iman, qalbigaaga iimaankii kuma jiraayo, nuurkii ma iftiimayo, iftiinka waa kaa damayaa, waa kaa go'ayaa, baterigii waa kaa go'ayaa, shidaalkii waa kaa go'ayaa, nuur ma jirayo salaad jamaaco haddii la waayo. Jumcadii iyo jamaacadii hadduu qofkii ka go'o, qalbigiisa nuur kuma sii jiri karo, walow xataa gurigiisa ku tukanaayo ama masaajidkiisa iskaga tukanaayo ama xaafadiisa ku tukanayo ama dukaankiisa. Ha xataa hadduu dukaankiisa ku tukanayo salaaddii uu gudanaya, nacam, salaaddii waa gutay oo salaaddii waajibkeedii waa ka dhacay hadduu gutay, nacam.
Laakiin iftiinkii iyo nuurkii iyo shidaalkii jamaacada uu ka heli lahaa iyo masaajidda oo shicaarka u ahayd oo Ilaahay u yidhi waa buyuuddiisa meesha masaajidka nuurka laga helaa, qofka gooyey ama aanay muhim kala ahayn, isagoo nig oo aan safar ahayn oo aan fogeyn oo aan dheerayn, adduunya dan baa ka mashquulisa keliya, adduunyo keliya ka mashquulisa. Aayadda ku xigtuu Ilaahay ku sheegay adduunyadaasuna inaanay ka mashquulin karin, xujana aanay ahayn, xujo inaanay u noqonayn. Yusabbixu lahu fiiha bilguduwi waalaasaali rijaalu laa tulhiihim tijaarat walaa baycun can dikri illaah. Laa tulhiihim, tijaaro way leeyihiin, baayac mushtarna way leeyihiin, waxbay gadaan, waxbay gataan, laakiin laa tulhiihim, ma mashquuliso, masaajidka kama mashquuliso. Marka anigu wallaahi business baan lahaayo, businesskaa i mashquuliyey, xujo kuma noqonayso, ya xujo kuma noqonayso. Rag kaleetaa dhinacaaga taaganoo iyaguba tijaarana leh, businessna leh, aanana mashquulin. Rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun. Macnaheedu maaha qofku inaanu tijaaraysan, macnaheedu maaha qofku inaanu baayac mushtar samayn, macnaheedu waxa weeye ma mashquuliso, baayac mushtarku ma mashquuliyo, tijaaraduna ma mashquuliso. Wuu leeyahay tijaaro, wuu leeyahay baayac mushtar, laakiin kama mashquuliso masaajidka iyo dacwada iyo diinta inuu Ilaahay subxana wa tacala aakhiradiisa u shaqaysto kama mashquuliso. Laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun. Markaasaa Ilaahay aayadda u dambaysa haddana cibro ugu khatimay dadku si ay ugu cibro qaataan. Wallahu yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Waxaa laga yaabaa qofku inuu is yidhaahdo haddaad dukaanka soo xirto ama masaajidka aad aaddo beec baa ku dhaafaya. Alla xusuusiyey, waxaa la yidhi wallahu yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Kii dukaanka soo xiray oo jimcada aaday inuu kaa arsaaq bato ayaa dhici karta. Saacaddii ama labadii saacadood uu soo xiray ama saacaddii uu soo xiray ama nusaacihii uu soo xiray dukaankiisa xataa inuu kaa arsaaq bato ayaa dhici karta. Maxaa dhacay? Leanno allihii risiqa qaybin jiray buu aaday. Yaa adiga masaajidka kaaga yeeray wakhtigaas? Yaa ayuha aladiina aamanuu ida nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw ila dikri illah fascaw ila dikri illahi wadaruu lbayc dalikum khayru lakum in kuntum taclamuun. Faإida qudiyat الصلاة faاntashiruu fi alardi wabtaguu min fadli illah wadkuruu allaha kasiira lacalakum tuflixuun. Waإida ra'w tijaaraة aw lahwan infaduu ilayha watarakuuka qaa'ima qul maa cinda Allahi khayru min allahwi wa min altijaara wallahu khayru alraasiqiin. Wallahi ya ikhwaani, waxaad moodaa aayadaha inay hadda inagu soo degayaan. Yacni Alla subxaanahu wa tacaala inuu intuu masaajidka kaaga yeedho salaadda jimcaha ama salaadda faralka ee jamaacada, inuu inta kuu yeero ku yidhaahdo masaajidka imow, haddana ku yidhaahdo risiqaagii waan gooye, ma dhici karto wallahi. Waa danni xumo, mala xumo aad Ilaahay ku malaysay inuu ballanta kaaga baxo, inuu ku yidhaahdo imow masaajidka, oo intaad masaajidka ku maqnayd risiqaagii uu ku gafsiiyo, wax dhacaya ma mala xun oo aad Ilaahay ku malaysay weeye. Markaas ma Ilaahay baa ku khiyaamaya? Subxaana Allah. Inta ku yidhaahdo masaajidka imow, markaad salaadda jimco tukato fadliga Ilaahay raadi, ayaad ka baqaysaa miyaa? War dukaanka iisii joog hebel iyo hebelow, adigu jimcaha tukan, ya adigu hee jimcaha tukan, labadeennu jimcada ma wada aadayne, adigu jimcada jimca la'aan joog, anna inakeen aan masaajidka aado. Oo haddaad xirto ma waxaad ka baqaysaa, ma waxaad ka baqaysaa halkaasaa arsaaqdii kuu qornayd inay ku dhaafto?
Ama Ilaahay inuu risq la'aan ku dhigo miyaad ka baqaysaa? Wallaahi aladii laa ilaaha hayru, haddaad Ilaahay ku kalsoon tahay, arsaaqda kan aan aadin ka badan buu kuu dhigayaa oo ku siinayaa. Maxaa dhacay? Isagaa kuu yeeray, isagaa ku yidhi imow, fadligana kadib salaadda jumco isagaa kuu yaboohay oo wuxuu yidhi salaadda markay dhammaato risqa raadi, salaadda dhexdeeda risq raadi kuma oran. Marka halkaasba waxaa laga fahmi karaa salaada jumcada marka la tukanayo risqba kuma jiraba, in wax la gadaana waaba xaaraan. Waqtiga salaada jumcada la tukanayo in wax la gado wax xaaraan wey. Wadaru lbayc dalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun. Khayrkaasu muxuu yihi? Khayr adduun iyo khayr aakhiro wey, khayr adduun iyo khayr aakhiro. Laakiin goorma ayuu qofku fahmi arrinkaas? Aayadda qaybteeda hore markuu fahmo wey, nuurka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee masaajidka, nuurka iyo iftiinka iyo nuurka iimaanka uu masaajidka ka soo qaadanayo iyo qiimaha uu leeyahay markuu fahmo weeye, markaasuu fahmaya dalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun. Faida qudiyat isalaatu, salaaddii haddii laga baxo, salaaddii haddii laga baxo, fantashiruu fi lard, socda marka dhaqaaqa. Salaadda marka laga baxo dhaqaaqa, risqa Ilahay wadee raadi, dukaamada fura, baabuurta kaxeeya, meelahaad wax ka soo gadaysaan ka soo gada, meeshaad wax ku iibinaysaan ku iibiya. Ya walidaalika culimmadii iyo dadkii muslimiinta ahaayoo fahmi jiray aayaadka Ilaahay, markay salaada jumcaha ka soo baxaan yay dukaamada furi jireen. Annagana hadda waxaa dhacaysa salaadii jumcada oo lagu jiro yaa dukaankii la iibinaya, markii salaadda laga soo baxo la xiri. Ilahay amarkiisa qadaa la doonan mise wax kalaa la doonan? Iyaguna oo maxaa dhacay u furaysaan markii salaada laga soo baxo? Waxay dhaheen faida qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illahi buu yidhi Ilaahay. Wabtaguu min fadlillahi, raadiya fadliga Ilaahay. Salaadda markaad ka soo baxdaan oo Ilaahay soo xustaan, ordaya markaa fadliga Ilaahay raadisada. Marka waxay rajaynayaan arbaax badan iyo risiq badan inuu soo galo markay salaada ka soo baxaan, jumcada ka soo baxaan. Marka walaalayaal, nuurkan iimaanka ee qalbiga qofka mu'minka ku jira Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala bixiya, waana iftiin, waana nuur, waana jawharad Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbiga qofka mu'minka uu ku beeray. Waxaana lagu helaa oo uu ku socdaa nuurkaasu oo ku iftiima oo shidaal u ah masaajidka, salaada, Qur'aanka, dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacala. Intaa haddii la waayo waa damayaa nuurkaasu ama waa iftiimaya. Qodobka labaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu suuraddan ku tilmaamay tawjiihaad, waxyaalo badan oo tusaalayaal ah iyo awaamir ah oo aynaan dabcan hadda ma wada fasirayno suuratu Nuure, mana ka gaarnee. Waxa weeye tusaalayaal badan oo wada nuur ah, waana magaca waxa loogu bixiyey bay yidhahdeen. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ka hadlay guurka, wuxuu ka hadlay qoyska, wuxuu ka hadlay dadka muslimiinta fitnada iyo ishaacaadka iyo hadallada iyo carabka waxa uu isu gudbinayo, wax ay maqlaan sida ay ula dhaqmayaan. Wuxuu Ilaahay ka hadlay xijaabka, asturaadda. Wuxuu ka hadlay ragga iyo dumarkaba suluugga laga rabo iyo akhlaaqda laga rabo, siday indhahooda u laabanayaan markay suuqyada iyo bannaanada marayaan, rag iyo dumarba mu'miniinta waxa laga rabo buu Ilaahay u bayaaniyey. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga hadlay dadka isu eg inay iyagu isku nooc yihiin. Zaanigu zaaniyad buu leeyahay, ninka xun gabar xun buu leeyahay, ninka wanaagsan qof wanaagsan buu leeyahay, gabadha wanaagsan nin wanaagsan bay leedahay. Ma ujeedaa? Waxa weeye waa dad alkhabiihaatu lilkhabiiiina waalkhabiiuuna lilkhabiihaat, azaniyatu laa yankixu ila azani laa yankixu ila zaniya wazaniyatu laa yankixuha ila zanin aw mushrik, alطayibaatu lilطayibiin wاlطayibuuna lilطayibaat. Dadku waa kala soocan yihiin. Marka taasna Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku bayaaniyey. Wuxuu ku bayaaniyey guurka iyo qiimaha uu leeyahay iyo guriga waxa lagu dhisayo iyo taqwada Ilaahay subxana wa tacala lagu dhisayo. Wuxuu ku bayaaniyey guryaha marka la soo galo Aadaabteedu say noqonayso si ay u noqoto guryo nuur uu ka iftiimayo, carruurtu say ula dhaqmayaan waalidkood, say u istiidaan u dalbayaan, sida ay ugu gelayaan qolka aabba iyo hooyo, sida ay ugu gelayaan ee khadamka iyo dad ka shaqaynaya shaqaalaha oo jooga, sida loola dhaqmaayo, sida cuntada loo cunayo, waxaasoo dhan ayay aayaduhu ka hadlayaan oo ah suuraddu waa wada nuur, waa wada iftiin. Noloshaadii o dhan bay iftiinaysa, gurigaagii, shaqadaadii, carruurtaadii, xaaskaagii, dhaqankaagii, shaqaalahaagii, waxaasoo dhan way iftiiminaysaa. Oo waxa weeye Ilaahay subxana wa tacala tusaalayaal badan badan buu ku soo qaaday. Waxaa ka mid ah yani tusaalayaashaas masalan yani ishaacaadka iyo hadallada aynu maqlayno, dhegteenna waxa ku dhacaya dadka muslimiinta waxaad ka maqlayso, waxaasoo dhan in aadan marka hore dhag u jalaqsin, inaad ogaato dadka mu'miniinta inaad malo wanaagsan ku malayso. Lowlaa id samictumuuhu danna almu'minuuna waalmu'minaatu bianfusihim khayra waqaaluu hada ifkun mubiin id talaqawnahu bialsinatikum wataquuluuna biafwaahikum maa laysa lakum bihi cilmu wataxsabuunahu hayinan wahuwa cinda Allahi cadiim. Carabkiina wuxuu leeyahay ilaaliya, dhegtiina wuxuu leeyahay ilaaliya. Ilaahay subxana wa tacala waxaad maqlaysaan ha wax walba ha iska naqlinina, wax walbana ha rumaysanina. Ha dadka mu'miniinta wixii laydinka sheego ama walaalihiinna muslimiinta waxaad ka maqashaan khayr u malaya, ha ilaa aad ka hubsataan, ilaa aad yaqiin ka aragtaan, ilaa aad idinku ilaa aad markhaati aragto. Afar markhaati baa lagu xiray qofkii qof wax looga soo sheego xumaan ah inuu ku jiro, oo qofkaas ama zino ku dhacay ama xumaan ku dhacay ama faaxisho ku dhacay. Ha lowlaa jaauu calayhi biarbacati shuhadaa fain lam ya'tuu bishuhadaa'i faulaa'ika cinda Allahi hum alkaadibuun. Waa beenaalayaal dhammaantood baa leh. Maantana inagu waxa way kelimad meel lagu qoray iska qaadanayna, internet baa lagu sheegay, xaggaa lagu sheegay, joornaal baa lagu qoray, meel heblaaya lagu sheegay, waad iska qaadanaysa. Markaasaad mala xun ku malaynaysaa dad walaalaha oo muslimiina oo aan adiga laguu dirsan, shaqadeeda laguu dirsan. Ugu dambayntii Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka bani aadamka way ka dhici kartaa, gaf wuu ka dhacaya, dadka mu'miniinta xataa wuu ka dhacaya, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala toobadkeen buu u yaboohaya. Qisadaasna waxay ku timi markii qisatulifki oo sheekadeeda Suuratu Nuur Ilaahay subxana wa tacala qayb ka mida uu ku sheegay, ayaa dad mu'miniina gaf ka dhacay oo munaafiqiintii sheekadaa wadwaday qaarkood ayay ku dagmeen. Waana wax dhaca innagoo zamankan joogna see xaaladdu noqonaysa haddii saxaabadii dad ka mid ah oo wanaagsanaa ay hadalkii munaafiqiinta ku kedsoomeen oo dad wanaagsan oo sida Caaisha radia allahu canha iyo Safwaan ibnu Mucatal radia allahu canhu ay xumaan ku maleeyeen, xaggee bay joogaan dadka maanta jooga? Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkaas gafka ku dhacay yani cuquubadoodii adduunka waa la marsiiyey, cuquubadoodii adduunka waa la jeedalay qaarkood, waana la marsiiyey. Laakiin macnaheedu ma aha inaan Ilaahay ka toobad aqbalihayn, macnaheedu ma aha inay iimaankii iyo xeradiisii oo dhan ay ka baxeen. Walidaalika Ilaahay u dooday markii xerada laga saaray ama lagu xadgudbay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dooday. Waatay kusoo degtay Abubakr radi allahu canhu: walaa ya'tali ululfadli minkum wasacati an yu'tuu lilqurba walmasaakiina walmuhaajiriina fi sabiili illah waliyacfuu waliyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum wallahu gafuuru raxiim. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu miyaydinaan jeclayn in Ilaahay idiin dembi dhaafo? Idinkuna marka dembi dhaafa oo cafiya wax. Oo maxaa dhacay? Abubakar inay adeer yihiin saxaabiya ayaa dadkii qisatul ifkiga ku dhacay ka mid ahaa. Markaasuu wuxuu yidhi: wallaahi laa unfiqu calayhi bacda dalik. Wuxuu ka dhaartay inuuyan mar dambe nafaqaynayn. Markaasaa Ilaahay qabtay Abubakar. Waxaa la yidhi: u kaadi, saas maaha Abubakarow, nin wanaagsan baa tahay, fadli badan, khayr badan, laakiin iyo kula taraarixin caradu. Oo ninkan laftigiisu waa nin muhaajir ah, waa nin mu'min ah, waa nin muhaajir ah, waa nin Beder ka qayb galay, inkastoo uu dembi ku dhacay, dembigiisa iyo gafkiisana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu cafinayo. Adiguna miyaadan jeclayn in lagu cafiyo? Haa, dee cafi marka, walaalaha cafi. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka muslimiinta ah wuxuu jecel yahay inay iscafiyaan, wuxuu jecel yahay inay isu cudur daaraan, wuxuu jecel yahay Allah subxaanahu wa tacaala inay ogaadaan inay bani aadam yihiin, kullu ibni aadama khata wa khayru lkhataa'iina attawaabuun. Marka dembiga in lagu dhaco ceeb maaha, waxaa ceeb ah in lagu adkaysto, in lagu adkaysto oo aan laga toobad keenin. Haddaynu marka dadka Soomaaliyeed nahay oo muslimiinta ah ama keyrkeenba, waxa weeye hadday gaf ku dhacaan, gafka waa laga noqdaa, laguma adkaysto, laguma sii socdo.
Ilaahay baa looga toobad keenaa, waana laga noqdaa si Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu dembi dhaafo oo nolosha Ilaahay subxana wa tacala kugu hagaajiyo. Haddaynu marka qabyaaladdu meel xun ina geysay, waa inaynu ka toobad keennaa. Haddaynu maaragtay diintii iyo masaajidii wax badan ka gaabinay oo ku mashquulnay adduunyadeenna, waa inaynu ka toobad keennaa, isbedelnaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala uga noqonnaa oo iimaankeenna jadiidinaa oo cusboonaysiinaa. Haddaynu ishaacaadka iyo hadallada iyo internetyada iyo joornaalada iyo meelaha ku kadsoomayno wax ka dhegaysanayno, waa inaynu ka noqonnaa oo Ilaahay uga toobadkeennaa oo istoosinaa oo ishagaajinaa, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dembidhaaf weydiisanaa. Sidaas ayaa iimaankeennu markaas ku ahaanaya mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu iftiimiyo, qalbigeenna uu ahaado mid nuuraya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu quluubteenna iimaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku nuuriyo, kitaabkiisana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigo nuurka qalbigeenna. Allahuma ajcal alqur'aan alcadiima rabiica quluubina wanuura suduurina wajalaa axzaanina wadahaba humuumina wagumuumina. Sala allahu cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.